Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashiin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, waxaan rabaa maanta inaan insha Allah inagala hadlo, maxaa la dhahaa, faa'iideeda leeda iyadana liinta, liinta oo weliba oo saan u eg. Insha Allah inigoo mahadsan, kusoo dhawaada. Liinta waxaan ogahay dad badan way miirtaan, ama maxaa la dhahaa, badankeena aan arkay Soomaali haddaan nahay waa miiranaa. Haddaa miiranaysid waxun maaha, actually way fiican tahay, laakiin waxaa ka fiican markaa gogoostid aa afka ku cuntid aa ka fiican, because markaa miiraysid dadka badanaa biyo ku daraayaan. Biyo hadday ku daran xitaa cusbe waxay ku daraan, sokor ay ku daraan. Marka isku mid maaha markii sokor lagu daro iyo markaa toos u helaysid wixii laga rabay, maxaa la dhahaa, daawadii laga rabay ama maxaa la dhahaa, fitamiinkii laga rabay, isku mid maaha markaa wax marto. So ani waxaan igula talin lahaa, haddaa miirtid, actually baasha lagu miira intaa ku miirtid, hadhow maxaa la dhahaa, sokor aa ku darin, biyana ku darin, intaa siriis sidee tahay aa ku cabtid, then waa helaysaa vitamiinkii o dhan aa ka helaysaa. Laakiin ani natural waxaa sameeyaa, waan kukosta, waa cunaa, dadka caba miihi, laakiin haddaa cabtidna oo sokorta iska ilaalisid, biyahana ka ilaalisid, waa ka helaysaa wixii laga rabay. So maxay faa'iida u leedahay aan inta kusoo qaadano hadda kabacdi? Waxaan dhahay cuntada waan kala dhigdhigaa, hal hal xaba loo micneynayaa, because markaan kulli dhahno fruits dadka badanaa ma fahmayaan, maanta dhan waxay weydiinayaan. So marka orange-iga horta waxaa la dhahay waa source of vitamin C. Vitamin C geeda kor waaye ama rich vitamin C number one waaye orange-iga iyo liindhanaantaba. Waxay kale leedahay difaaca jirka ayay kor u qaadaa. Waxay kale u fiican tahay skinka, maqaarka biniaadanka ee wax damage ku dhacay, ama haddii la dhaho wax kasoo baxay, ama haddii la dhaho damage waxyaalo badana soo galaayo, uu damage garaysan yahay, way hagaajisaa ama way ka hortagtaa damagekaasaa la dhahay. Haddii aad tahay qof maalin kasta liintan cuno, hadhow haddii wax nabarku soo gaaro, nabarkaas dhaqsuu bogsoonaya, ama sidii oo qofka cunaynin oo kale woundkaaga ama nabarkii xanuun zaid kuma noqonayo, dhaqsa ayaa ka boodaysaa, xoog ama waxaas kuma jaraayo, way jarmaysaa, laakiin maxaa la dhahaa, sida adiga iyo qofka kale isku mid matiidin hadda adi qof laasimta aad tahay. So waxay prevent garaysaa inuu maqaarka biniaadanka uu damage ku imaada la dhahay. Damage wuxuu noqon karaayo kale inaan qofka banaanka kuu baxo, qoraxda ee zaid ugu dhacdo, ay ka hortagaysaa damagekaas la dhahay. Waxay kale u fiican tahay waxaa la dadka dhiig karka qaba, blood pressureka, way caawisaa dhiigooda la dhahay, check ayay ku sameysaa. So waxay kale u fiican tahay la dhahay, waxay hoos u dejisaa cholesterolka, dadka cholesterolka leh way u fiican tahay. Waxay controlshaa dadka sokorta leh level dhiigooda, levelkiisa ayay caadi ka dhigtaa. Waxay hoos u dhigtaa oo kale la dhahay riskiga oo kansarka dadka biniaadanka ku dhaco. Waxay kale u fiican tahay, maxaa la dhahaa, musqusha ama qofka, maxaa la dhahaa, saxarada, digestionka ayay u fiican tahay qofka, si caloosha u adkeen, caloosha ayay jilcisaa, waxay ka dhigtaa qofka inuu musqusho geli karo. Waxay kale u fiican tahay vitamin A ayay leedahay, indhaha ayay u fiican tahay. Waxay kale u fiican tahay, vitamin A markii la dhahaayo waxa waaye soluble in insoluble labadaba waaye. Soluble marka waxa qofka hadduu shuban ku dhaco way istaajisaa. Haddaa qof aragtid shubmay, liin u keen, ha cuno liintaas, u jarjar sii, isla markii istaagaa. Insoluble marka lahayna qofka haddii markina uu calooshiisa taagan tahay, digestionkiisa ama saxaradii oo ku adagtahay, isagana musqusha toos ayuu galayaa. So walahi aad ayay muhiim u tahay. Anaa jecli run ahaantii liinta. Actually markaa maalin kasta cuntid jirkaaga laga garanayaa. Dadka dhan maanta dhan ku weydiinaya jirkaaga maxaa sameysaa, maxaa cuntaa, iyadoo kale u ekaanaysaa. Run ahaantii jirkaaga, maqaarkaaga oo dhan isbedelayo, qurux ayaa noqonaysaa. Marka waxaan ayuu faa'iida ayay ku fadhida ayaan dhihi lahaa. Dadka badanaa maanta dhan waxay ku weydiinayaan vitamin C maxaan ka helaa? Vitamin C wuu aad ayuu u badan yahay, but dadka bacdi hal hal wax kastaan soo qaadanayna oo vitamin C leh. Hadda waxaan kasoo hadalnay, maxaa la dhahaa, video ka hor waxaan ka hadlay appleka, isagana vitamin C uu leeyahay. Appleka waxaa waaye waa tufaaxa. Hadda orange-ga. So vitamin C ga bal si fiican aan kala qaadqaadan si dadka si fiican ugu fahmaan. Orange-gan yariiska, liin macaantan, waxaasoo faa'iida ayay jirkaaga ku aa ka helaysaa. So waxaan dhihi lahaa tala ahaan dadka cuntada bartay ka ag dhawow. Haddaa cholesterol leedahay, haddaa qofka dhiig kar tahay, haddaa qof macaan leedahay, waxaano dhan ayaa ka helaysaa. Energy ayaa ka helaysaa, skinkay hagaajisaa. Halkan waxaan dhan waan kasoo hadlay, kuma soo celinaya haddana marlamaan. Vitamin A ayay leedahay, fiberkeeda way fiican tahay. So haddaa walaalayaal macaan wax ka faa'iidiin, dadka la sheegareeya sidii dadka wax uga faa'iidaan.
Maxaasha nagala socotiin waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, waana walaashin ah Shukri Aadan Buule. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.